Deegaanka Bandiiradley ee gobolka Mudug oo ka mid a deegaanada kasoo kabanaya dhibaatooyin la xiriira xagga waxbarashada maadiga oo ka jiray sanada ka hor ayaa lagu qabtay kulan lagu dhiirigelinayo waalidiinta deegaankaasi inay caruurtooda waxbaraan si mustaqbalka ay u noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda waxtara. Kulankan oo sidoo kale dhiirigelin loogu sameynayay dufcaddii ugu horreysay ee nasiib u yeesha in deegaanka Bandiiradley ay ku dhammaystaan waxbarashadooda ilaa heer dugsi sare, kana mid ahaa ardaydii sanadkan ee guusha ka gaaray imtixaankii dowladda, tiradooduna gaaraysay 19 arday u badnaa gabdho, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Kulan Bandiiradley, Macalin Siciid Xasan Abtidoon.
Annagoo maanta u dabaaldegaynaa dufcaddii koowaad ee kasoo ka qalin jabisa dugsi sare ah halkan ama iskuulka ama degmada Bandiiradley ka qalin jabisa, kuwaasoo ardadaasoo hadda maanta halkaa ay nagala joogaan ilaa 19 arday, sida horeba loo sheegay, oo sagaalna ay tahay wiilal, 10na ay tahay gabdho. Ardadaas tiradoodu markii hore waxay ahayd 30, inta kale waxay ka qalin jabiyeen iyaguna isla sanadkan magaalada Xamar ay u bedesheen ee durfo jira awgood bay ayaguna ka qalin jabiyeen, oo runtii ay tahay guul kale.
Cabdishakuur Cabdisalaan Maxamed oo ku hadlayay magaca ardayda qalin bedelanaysay oo isna kulanka ka hadlay ayaa sheegay inkastoo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmeen isaga iyo saaxiibadiis intii ay waxbaranayeen, inay maanta ku faraxsan yihiin heerka ay soo gaareen, ayna rajeynayaan in waxbarashadooda ay sii wataan tan iyo inta la gaarayo in ay u abaalgudaan waalidiinta iyo macalimiintii dadaalka u galay inay heerkan soo gaaraan. Burhaan Warsame Xirsi, madaxa jaamacadda Modern ee Gaalkacyo, iyo Cabdicasiis Axmed Bulxan oo ka socday dallada waxbarashada FPENS ayaa u ballan qaaday ardayda qaarkood waxbarasho jaamacadeed oo lacag la'aana.
Inaan siina laba arday oo midna yahay scholarship oo 100% ah oo 4ta sano uu ku dhammaysanayo lacag la'aan, iyo arday 50% uu iska bixinayo ama partial scholarship oo inta uu jaamacadda ka qalin jebinayo.
Haddii hal hal iyo laba ballan qaadeen, aniguna saddex qof ayaan u ballan qaadaya ardada ka mid ah. Laakiin waxaan jaamacadu waxaa laga yaabaa inay fursad idin siiyeen, laakiin aniga fursaddeeda xisaab baa daba taalla, mid micno darro lagu bixinayo maaha.
Kulanka intuu socda ay ka hadleen mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha deegaanka Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac, maayirka degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, sidoo kalena ardayda dugsiyada waxbarashada deegaankaasi ay kusoo bandhigeen heerkooda waxbarasho, ayaa waxaa soo xiray gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, waxaana oo wax lagu farxa ku tilmaamay in ardayda sanadkani uga qayb gashay gobolka Mudug imtixaanka dowladda ay ku wada baaseen marka laga reebo hal arday.
Waxbarashada juhdi baa la soo geliyaa, dhib badan baa loo soo maraa. Aniga maanta waxaan farxadda la qaadanayaa ardaydii ka soo baxday imtixaankii federaalka ahaa ee 23-ka ku galeen ee Kulan Bandiiradley iskuulka la yihahdo uusan hal arday ka dhicin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay. Gobolka Mudug oo dhanna waxbarashadu inay lagu fiican yahay waxaan idiin sheegayaa, 250 iyo samta arday baa gashay, hal arday baa ka dhacay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.